TV-ga Bulsho ayaa warbixin idinka diyaariyey barakacayaasha xaafadda Naasa Hablood, waxaanay cabasho ka muujiyeen inaanay haysan adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, waddooyinka, suuliyo. Sidoo kale waxay sheegeen in halis uu ku hayo xayawaan ay ka mid yihiin waraabaha iyo daanyeerka, oo ay sheegeen inuu halis ku hayo carruurtooda. Waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Haysa baahi baana haysa, wadda xumaana haysa, baahi biyood baana haysa, buur iyo dhagax baana haya, dabayl baana haysa, guryo la'aan baana haysa, kudaafad dhexdeed baana nagu tuuray, suul ma haysano, waddo ma haysano, baska wuuna diiday. Barakaca laga soo qaaday xusbiga dhexdiisa, wax waddo aanu siinayna ma jirto bayna yidhaahdeen. Way nacaayeen reer qoladaasina. Biyana ma haysano, booyaddu markay laba naga maqso 2 toddobaad maalin oo timaada, 70,000 shilin ku shubana. 18 reer ayaa taangina nagu siiyey, 10 carruurna waan haystaa. Laba shirkaan maxay iga qaadi? Maxaan ka heli 10 shirkaan? Laba shirkaan cidii iguma shubta, dee anaa shubtaa.
Baadla'aan baana haysa hooyo, dariiq aanu ma haysano aanu maro. Xusbiga lugtaanu kaga soo qaadnaanu halkaa nimaadnaa, waraabahaana cuna, waxaana dila daayeerka. Kolkaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa biyo iyo dariiqa iyo suuliyo.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda in rug lanoo sameeyo, waddo in lanoo sameeyo, saldhig in lanoo sameeyo, biyana lanoo sameeyo. Baabuur ma yimaado, dalcaddaa kama soo baxo, booyada haddaad dalbato kama soo baxo halkaa. Ammaano meesha kama jiro, askari ma joogto, waa la isku dilaa habeenkii. Inta la isku dilaaba halkaa laga dhaadhacaa, cid soo qabanaysaa ma jirto, wax la wax ka dhisan ma jiro. Dadkaas iyagunbaa ammaankooga ilaaliya. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa Muuse Biixi hadday ugu tala galeen dadka in la daadiyo oon cidi aanay dan ka lahayn, dee ha caddeeyaan.
Cabdi Axmed Iidle, guddoomiyaha xaafadda Naasa Hablood oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa ka dhimanaya ka cabanayaan dadkana horta waa runtood weeyi. Waxay ku cabanayaan baa waa dhab. Waxa weeyaan dadka tiyo roobku da'ayo yaa la soo raro, halkaa la keenay, xusbiga laga soo raray iyagoo nimcays kaga jira dadkaas ayaa la soo raray, halkaasaa lagu soo daadiyey. Maalintii Ramadaantii martigeshi yaroo la siiyey mooyaane, wax kale oo la siiyey oo loo keenay ama cid u timid maanta ma jirto. Ma garanaysaa? Baskii ma haysano oo wadda xuma jirta, xanaana lama haysano, caafimaad ma hayno, iskuulkii ma haysano, madrasad ma hayno, masaajidkii ma haysano lagu tukanayey. Dowladda waxaanu ka codsanay ama meesha naga rarto ama ummadda ay wax u qabato.
Maxamed Abiib Siciid oo ku magac dheer Waaraad oo ka mida guddida xaafadda barakacayaasha Naasa Hablood oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahiyaha xaafaddani.
Iyo daranyada bas ma laha, biyo male, oo waxa weeyaan dadku way harraadeen, raashin lama haystaan dadkaas. Waa waxaa yaryar arkaysa ciyaalka. Haddii Ilaahay baan ka gelay adeegii bulshada, waxbarasho ma haysta male, waxbaba alliya waxay leedahay dadkunbaa taagtaagan. Fariintan u dirayna waxa weeyaan dee dowladda iyo haddii Ilaahay baan ka gelay dowladda hoose dee xilka saaran uu yahay. Waxaan u diraynaa waxa weeye maarkii si degdeg ah oo dhaqso ah isagaa dadka keenay, dee inuu dadkin u celiyo oo meesha intuu cagaf geliyo uu baabi'iyo u celiyo oo meel uu kale u geeyo, iyo inuu u taliyo dadkaa uu biyo iyo taangi ay biyo ku shubtaan iyo adeegyadii bulshada, suuliyo loo qodo, suuli male oo meeshaa loo haddii wax loo dhisi karayo sandaqada loo wax loo dhiso, adeegyadii bulshada oo dhan way ka maqan yihiin.
Dowladda dhexe iyada maxaa?
Dowladda dhexe waa ta ugu sarrayso Muuse Biixi. Iminka dadkaas waa dadkii u codeeyey, codka siiyey, soomaad garan, isagaana u madaxweynaha. Dee inuu indhaha ka qarsado dowladda dhexe ay Muuse Biixi madaxweynuhu inuu dadkaa dee cabanaya masaakiintaa inuu wax u qabto, oo haddii dowladdii hoose iyo isaguba iyo hay'adaha iyo dadkii cid wax u qaban karaysa dadkaas loo qabto.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.